Waxay cabarasteed iyo barhkii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii booqasho ay ku aadeen xubno ka mida hoggaanka hay-adda khayriga Alnuur Charity Foundation hoyga ay ka degayiin magaalada Hargeysa. Qoyskani oo ah kuwa danyara, awood badanna aanu lahayn inay soo saar nolol maalmeedkooda, tiraahana ka kooban shan carruura oo uu asiibay xanuunka loo yaqaano jeex qalalka iyo labadooda waalid. Wakhtigii aanu goobtani booqanay waxay indhahayagu qabanayeen carruurta oo aan awood badan u lahayn inay socdaan, halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwa saaxiibla ah jiifka, islamarkaana aan tahli karin inay kor u kacaan. Muuqaalka guud ee dhismaha hoyga ay degayiin qoyskan danyar tahay maaha mid awood badan u leh inuu iska xejiyo dabaysha xoogan ee xagaaga iyo kulaylka ku lamaan. Waxaan hore ugu sii galnay guriga oo haba yaraatee aanay dhex oolin adeegyada kala duwan ee looga bartay in qoysaska Soomaalidu ay dhigtaan hoygooda. Intaa kadib waxaa qoyska lagu amray inay ka soo baxaan guriga si nololtan ka duwan loogu fidiyo. Wax yar uun kadib waxaa la soo gaadhay goob kale oo qoyska loo sii diyaariyey in la dejiyo oo ku taala duleedka magaalada Hargeysa, islamarkaana ah hoy guud ahaantiiba ku qalabaysan adeegyada kala duwan ee looga bartay inay yaalaan aqalada qoysaska Soomaalida. Intaasina waxaa usii dheerayd hay-adda Alnuur Charity Foundation oo u diyaarisay isla qoyskan danyarta ah dukaan camiran oo ay ugu talagaleen inay ku soo saaraan nolol maalmeedkooda, maadaama oo ayna awood u lahayn inay u soo xamaashaan carruurtooda. Iyadoo intaasi kadibna carruurta loogu labisay dhar loo sii diyaariyey iyo qalabada kala duwan ee carruurta Soomaalidu ay ku ciyaaraan xiliyada farxadda. Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf waa gudoomiyaha hay-adda Alnuur Charity Foundation, waxaanu ka warbixiyey sida ay ugu diyaariyeen qoyskan danyarta oo ay muddo dheer la socdeen xaaladooda nololeed, isagoo rayidhisatan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkan aad arkaysaan iyo muuqaalkan waa family uu saacidayo ururkii Alnuur Alkhayriya. Familigaas oo aad suuradda ka arkaysaan dhibaatada haysatay, samir fara badanna la soo galay. Annagu markaa sidii caadada noo ahayd inaannu caawinno hadba wixii aanu ka gaadhsiin karno dadka tabaalaysanaya sidan oo kale ah. Waxaannu ka soo bedelnay noloshii hore ay ku jireen, hadday tahay guri iyo haddii ay tahay dhinaca waxqabadkaba, waayo halkan waxaannu ka samaynay meherad iyo guri isku xidhan, iyada oo intaa ay maanta aanu qabannay aanan kaga hadhi doonin ilaa inta aanu insha Allahu Ilaahay nala garab geli doono. Waannu saacidaynaa, indhihiina aana idin macallina.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Carte Qaalib oo isaguna dhankiisa sharaxaad ku baxaysay luqadda afka Carabiga ku macneeyey jawiga farxadeed ee qoyskani la kulmeen.
سبحانه وتعالى أنعم علينا هذه اللحظة أن نرى أعمال الخيرية اللي وصلوا الخيرية. وقال الفعل دائما هو يعني أثره أكبر من القول، فما شاهدتم الآن هنا في هذه الغرفة هذا هو بذاته يعني الشهادة على هذا العمل الخيري الذي لا مثال له في هذه الأيام. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق هذه المؤسسة لما فيه خير العباد، وكذلك بتخصصها بأطفال ذوي الحاجات الخاصة.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dareenkooda ku aadan maanta iyo maraaxilkii nololeed ay soo mareen oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo adkaa ka hadlay goobta Yuusuf Aadan Cali oo ah isagu aabbaha dhalay carruurta, iyo sidoo kale Faadumo Siciid Jaamac oo ah hooyada carruurta dhashay, oo iyaguna dhankooda mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay-adda khayriga Alnuur Charity Foundation iyo mas-uuliyiinta horkacaya oo hormuud ka yihiin Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf iyo Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud, iyagoona yidhi saatan.
Aadan Cali waxaan ahay ninka caruurta dhalay. Waan u mahadnaqayaa hay-adda Alnuuri Alkhayriya, waan u mahadnaqayaa. Waxaanu ku jiray markii hore nolol aad iyo aad u adag ayaanu soo maray. Dadka xanuunsanaya waa shan caruura, shantuba ay suuxayaan, shantuba baarlesiin. Nolol aad iyo aad fara badan oo aad u adag baan la soo maray. Waxay hay-addaas ii qabatayna wax ii qabta Islaamka oo hore maan arag.
Aniga oo Faadumo Siciid Jaamaca, waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan joogta maanta. Waxay naga caawiyeen tabaalooyinkiina haysatay. Farax Maxamed iyo Cabdirasaaq Saleebaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay iyaguna ka xasanaad siiyo. Malxamadan ku jirnay malxamad adag bay ahayd, dadka iska tabaalaysan baanu ahayn. In badana wayna caawiyeen oo wax badan bay noo qabteen.
Tabarucaadkan maanta loo fidiyey qoyskan danyarta ayaan ahayntii ugu horreysay hay-adda khayriga Alnuur Charity Foundation ay uga fuliso magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kaleba, iyadoo inta badanna dabagal xoogan ku haysa qoysaska danyarta iyo maraaxilkooda nololeed ee hadda ku sugan yihiin, iyadoona goobta laygu tilmaamay xilligii aan ku sugnaa inay ku sugan yihiin qoysas kale oo isla hay-addani ay dejisay si ay nolol maalmeedkooda iyo maraaxilkooda nololeedba ay uga warhayso. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.